In tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada. Farmaajo wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo iskuday afgembi bilaabay iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo ciidamo la duldhigay xafiiskiisa. Ra'iisul Wasaare Rooble oo ka hor yimid shaqo joojintii uu ku sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho oo kacsan iyo ciidamo la wareegay isgoyska Ceelgaabta. Wararkii ugu dambeeyey warbaahinada dowladda oo laga mamnuucay in laga baahiyo wararka Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble xafiiskooda ka soo baxayo. Mucaaradka oo digniin ka soo saaray tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Farmaajo, kuna dhawaaqay in dalka la badbaadiyo. Sidoo kale, daawadayaal, waxaad maqli doontaan Maraykanka oo war kulul ka soo saaray xiisadda u dhexayso Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo meeshii ugu sarraysay gaartay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynee, daawadayaal, xaalad kacsan ayaa lagu soo warramayaa inay ka taagan tahay xarunta Villa Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyey la geeyey ciidamo dheeraad ah, sida janalkeenna ay u xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo war ka soo saaray xaaladda taagan iyo dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in uu socdo afgembi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamo la duldhigay xafiiska ra'iisul wasaaraha, taasi oo uu ku tilmaamay mid sharci darro ah. Ra'iisul wasaaraha waxa uu leeyahay, buu yidhi, xafiis shaqo oo dastuurka uu fariisiiyey. In ciidan sharci darro lagu geeyo si laga hor istaago waxay furaysaa albaab cusub, mana shaqayn doonto insha Allah, ayuu mar kale qoraalkiisa ku yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Arrintan ayaa uga sii daraysaa xiisadda u dhexayso madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isku hayo doorashooyinka. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaana jawaab culus ka bixiyey tallaabadii ugu dambeysay ee uu qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, oo sheegay in shaqo joojin uu ku sameeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta kadib eedeymo uu u jeediyey. Rooble oo ka jawaabay go'aankaasi ayaa marka hore Farmaajo ku tilmaamay madaxweyne hore, waxaana uu sheegay in tallaabada uu qaaday ay baalmarsan tahay shuruucda dalka. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in Farmaajo uu bilaabay in uu awood ciidan kula wareego xafiiskiisa, isaga oo ka digay dhaqdhaqaaqyada haatan ka soconayo Villa Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale xusay in wixii mas'uuliyad ah ee ka dhashay waxa haatan socdo uu qaadayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambayn waxa uu hoosta ka xariiqay in ra'iisul wasaaraha uu sii wadan doono waajibaadkiisa loo igmaday, isaga oo shaaciyey in uusan cidna uga haybsan doonin.
Walaalayaal, salaan kadib, waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed la wadaago in tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciyada dalka u taalla. Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, isagoo isku dayey in uu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah, si la mid ah isku daygii fashilmay ee bishii Abriil ee dalka lagu dumin rabay. Haddaba, maadaama uu madaxweynihii hore sida muuqata go'aan ku gaaray in uu burburiyo hay'adaha dowladda isaga oo aan haysan sharciyad, waxaa shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, gaar ahaan xilliga kala guurka ah, ay si buuxda mas'uul uga tahay hoggaaminta iyo hagista dhammaan howlaha hay'adaha kala duwan Ee qaranka. Sidaa darteed waxaan farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida in ay si toosa uga amar qaataan xukuumadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cid kasta oo ka hor timaada amarkan waxaan si degdeg ah ula tiigsan doonaa, hadduu Alla idmo, sharciga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saan la wada soconno, waa musharax madaxweyne. Waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Waxaan u caddaynayaa saa darteed, musharax ayaa tahay, geesu istaag sida musharaxiintoo kale, kursigana u tartan. Saa darteed ciidamada kama amar qaadan karaan, wax amar ah nama siin karo, maadaama uu doonayo inuu hay-adaha iyo awoodaha qaranku uga faa'iidaysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shakhsiga ah, taasoo ah waan booba ama waan bannadaa. Caqliga ha shaqeeyo, Soomaaliyey. Ama saan rabo ha lee yeelo ama dalkan burburinaa, iyadana ma shaqaynayso. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ay iga go-an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo horseeda in awoodda dalka si nabad ah lagula kala wareego, si looga baxo cakirnaanta siyaasadeed ee uu dalku geliyey madaxweynihii hore. Aniga ka shaksi ahaan waxaan hortiina ka caddaynayaa in aan marno u dulqaadan doonin in doorashooyinka dalka in la boobo, in la dhaco, in lagu takrifalo, in sida la rabo laga yeesho. Waa doorasho ee waxa ma ahan xulasho. Waa xaaraan in doorashadan dadka qaarkood ay iska waayaan iyadoo la leeyahay dadka hebel iyo hebela kursigan iska leh. Kursiga baarlamaanku waa doorasho ee ma ahan xulasho. Anigana diyaar uma ihi inaan ummadda Soomaaliyeed sidaan hore uga ballan qaaday uguna dhaartay in gacanteydii ama gacanteyda lagu cuno ama dembi lagu galo ay cid kale uga faa'iidaysato. Saa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed mar kale u caddaynayaa, doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan oo cadaalad ah loona siman yahay. Guddiyada waxaan farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan meelaha ay howlaha ka socoto doorashooyinka inay u gutaan sida cadaaladda ku salaysan, doorashadana ay noqoto mid hufan. Guddigii aan ku arko inay baal maraan ama u eexanayaan ama ay fududaynayaan doorasho aan hufnayn, kama yeelayay, waana taaganahay. Shacabka Soomaaliyeedna waataan ugu dhaaranay dhammaanteen. Sida aada la socotaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shirkii madasha ee lagu ballamay waa sidiisii. Dowlad goboleedyadana way imaanayaan, waana ku ballanay, wayna soo socdaan dhammaan. All agabkii logisticada ahaa iyo diyaaradahoodii waa loo diyaariyey, wayna imaanayaan. Shirkana wuu furmayaa, shirkaasoo looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka, hufnaanteeda iyo dhammaystirka sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna u sheegayaa, musharax kastana u sheegayaa in iimaanka lagu qabo doorashada. Doorashadan waa qori isku dhiib, cidna kama yeelayno in keligeed ay qoriga haysato. Halheyska maanta waa doorashaha afgembi maya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ayaa waxaa si xooggan looga dareemayaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Villa Soomaaliya. Xiisadda ayaa ka sii dartay markii uu xalayto saqdii dhexe Farmaajo uu shaaciyey inuu shaqo joojin ku sameeyey Ra-iisul Wasaare Rooble oo uu ku eedeeyey musuq maasuq iyo ku takrifal awoodeed. Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ay muddo xilihayntoodu ka dhammaatay oo ka hadlay tallaabada uu qaaday Farmaajo ayaa waxa uu ku eedeeyey in xalay ilaa saaka uu xiray dhammaan jidadka soo galo dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in iridda SYL ee laga galo Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu gooyey beebayaal, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamo daacad u ah wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay diideen isku socodka waddada isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Waddadaasi ayaa ka mid ah meelaha aadka looga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, waxaana halkaasi ay tahay waddada marinka u ah Madaxweyne Farmaajo marka uu garoonka diiradaha u socdo. Wasiir Cabdulaahi oo amarkaasi bixiyey ayaa ka carooday ciidamo ka tirsan kuwa koofiid guduudda oo ka shaqeeya xafiiska Madaxweyne Farmaajo in saaka is-hortaag ay ku sameeyeen ra-iisul wasaaraha, inkastoo hadda ay socdaan Waan waan isku soo dhowaasho madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, haddana waxaa muuqataa in dhaqdhaqaaqyo ciidan la dareemayo. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa saaxiib dhowlo ah ra'iisul wasaare Rooble oo shaqo joojin lagu sameeyey habeennimadii xalayto, balse maanta shaaciyey in waxba kama jiraan ay tahay arrintaasi oo shaqadiisa uu sii wadanayo. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka, gaar ahaan khilaafka Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiise. Dhanka mucaaradka haddii aanu eegno, madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay tallaabooyinkii ugu dambeysay ee uu qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo lagu eedeeyey inuu sameeyey iskuday afgembi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore qoraal uu soo saaray ku cambaareeyey fal uu ku sheegay afgembi militari oo uu sameeyey Farmaajo, waxaana uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay feejigan tahay, sida uu hadalka u dhigay. "Waxaan cambaaraynayaa," buu yidhi, "afgembiga militari ee isku dayay madaxweynihii hore. Ummadda Soomaaliyeed waa ay soo joodaa, waana ay feejignaan tahay," ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ku daray madaxweynihii hore ee Soomaaliya: "Waxaan ku baaqayaa," ayuu yidhi, "ilaalinta sharciyadda dimuqraadiga ee dalka uu ku dhisan yahay ee garab istaagga ra'iisul wasaaraha si dalka looga hirgeliyo doorasho." Dhankiisa, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa isna shaaciyey in go'aanada ka soo baxay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ay halis ku yihiin dowladnimada iyo xasiloonnida dalka. "Go'aanada uu qaatay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay halis ku yihiin," buu yidhi, "jiritaanka dowladnimada iyo xasiloonnida dalka." Shariifka ayaa ku baaqay in Farmaajo dib uu uga soo joogsado faragelinta uu ku hayo arrimaha doorashooyinka. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdishona waxa uu ka hadlay tallaabooyinka uu xalayto ilaa maanta ilaa shalayto uu qaadayay madaxweyne Farmaajo. Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in mustaqbalka dalka uu galay mugdi, islamarkaasina maanta ay joogto in la weeraro xafiiska ra'iisul wasaarihii dalka. Khayre ayaa madaxweynaha waxa uu ku eedeeyey in dalka uu u jiheeyey god mugdi ah 30 sano kadib. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa madaxda maamul goboleedyada dalka ugu baaqay inay qaataan mas'uuliyaddooda, si deg degna ay isugu yimaadaan si looga hortago khatarta taagan. Qaybaha kala duwan ee ciidamada iyo hoggaankooda ayuuna ugu baaqay in aysan ku milmin siyaasadda, islamarkaasina ay ka dambeeyaan wixii ay u dhaarteen oo ah badbaadada dalka.
Waxaan shaki ku jirin in maanta dalkeennu galay xaalad mugdi ah. Waxaan shaki ku jirin in mustaqbalkeennii iyo mustaqbalka ubadkeennaba maanta la huuyey khatar aan indhaha laga qarsan karin. Waxaan maanta taagannahay in xafiiskii ra'iisul wasaarihii loo igmaday inuu daadihiyo doorashooyinka dalka ciidamo la duldhigo. Nasiib darro, waxaa muuqata in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday oo looga fadhiyey door odaynimo inuu ka doortay inuu dalka u jiheeyo godkii mugdiga ahaa ee horey loogu dhacay 30meeyo sano ka hor. Waana caddahay halka uu dalka u wado, waayo waxaa muuqata inuu go'aansaday inuu isku qaso dab iyo gaas. In iyadoo abaare jiraan, argagixisadii ay shacabka gumaadayso, dhaqaalihii uu hoos u socdo, hay'adihii dalka ay wada cuuriyaansan yihiin, dadka Soomaaliyeedna ay doorasho sugayaan, in ninkii ummadda Soomaaliyeed u dooratay inuu dhibka ka saaro, isagana laga rabay inuu bixiyo dulqaadka ugu badan, inuu kaarayaal rabo inuu madaxtooyada dhexdeeda ku weeraro, xalna u arko in xafiis dowladeed oo loogu adeegayo qaranka uu ciidan ku horgooyo, waa nasiib darro weyn oo la soo daristay ummadda Soomaaliyeed. In halkan la soo gaaro waa ayaan darro aan horey uga dignay. Sidaas daraaddeed, ciidamada ammaanka iyo kuwa qalabka sida waxaan uga digayaa inaanay dhiig faraha la gelin, inaanay dumin ilayska yar ee dalkan u soo baxay, inaanay goyn gacmaha shacabka cashuurta looga qaado oo iyaga mushaarkooda lagu bixiyo, inaanay barakicin hooyooyinkooda, ubadkooda iyo maatada aan waxba galabsan, inaanay mar kale niyad jebin shacabka Soomaaliyeed, inaanay kala eryin dunida inoo soo gurmatay. Maanta Waa maalintii aada u dhaarateen in laydinku baxsado. Waa maalintii aad ka fogaan lahaydeen inaad qof u adeegtaan. Waa maalintii aada qarannimada iyo Soomaalida oogi lahaydeen kana ilaali lahaydeen khatarta. Qof walba oo Soomaaliyeed oo ay lexjecla ka hayso dalka, waxaan ugu baaqayaa inay qeyb ka noqdaan sidii looga hortegi lahaa xaaladda maanta taagan, si aanay inoo badin mustaqbal mugdi ah, dalkana nooga dumin, dibna noogu celin dariiqii mugdiga ahaa ee aan ka nimid. Waxaan madaxda maamul goboleedyada ugu baaqayaa inay qaataan mas-uuliyaddooda, degdegna isugu yimaadaan si aan dhammaanteen uga hortagno khatarta taagan, dalkana si wada jira u badbaadino. Waxaan dadka Soomaaliyeed ku boorinayaa inay maanta gacmahaas qabsadaan, ka faa'iidaystaan khibraddii aan ka soo marnay burburka, kana hortagaan in rabitaan qof shaksi ah uu dalka geliyo gudcur iyo god dheer oo aan laga soo laaban karin. Kulligeen waxaa nagu waajib ah badbaadinta iyo uturidda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Kulligeen waxaa nagu waajib ah inaan ka fogaano wax walba oo keeni kara dib u dhac iyo qalalaase. Kulligeen waa inaan gacmaha isqabsanaa, badbaadinaa dalkeenna, ku soo leexinaa dariiqii laga rabay, iskana qabanaa cid walba oo ummadda Soomaaliyeed ka leexinaysa dariiqa horumarka.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda Maraykanka ayaa mar kale war cusub ka soo saartay xiisadda haatan ka taagan Villa Soomaaliya, taasi oo u dhexayso Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal kooban oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa marka hore fariin lagu diray Farmaajo iyo Rooble oo lagu baaqay in ay xiisadda qaboojiyaan. Maraykanka ayaa sidoo kale ka dalbaday labada dhinac inay ka fogaadaan falalka kicinta, gaar ahaan hadalka kulul ay isku marinayaan warbaahinta iyo baraha bulshada. Sidoo kale waxaa Maraykanka uu sheegay in Farmaajo iyo Rooble looga baahan yahay inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni karo rabshado hor leh oo ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.